Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo badan waxa ay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiintu la dhib mudnaayeen sidii ay mar uun u heli lahaayeen hub ay kula tacaalaan taangiyada awoodda badan ee maamulka Israa'iil ku dhibaatayso shacabka Falastiin. Waxaana ugu dambayn fursad u noqday in ay helaan gantaalka garabka laga tuuro, sidoo kale gawaarida la saari karo, sidoo kalena dhulka lagu rakibi karo, oo gaar ahaan goobo cayiman inta lugihiisa loogu rakibo lala beegsado taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo xataa dhufiisyada cadowga, kaas oo gelin horeba burbur iyo baaba ka dhigaya bartilmaameedkiisa. Kani waa gantaalka Kornet. Ku soo dhowaada mawduuxiisa leh oo aan kaga warrami doono gantaalkan adhaxda jebiyey Yuhuudda ee ay sida weyn uga baqaan ee Ruushku farsameeyey. Gantaalka Kornet oo magaciisa afgarasho ee eribixinta ee Ruushku farsameeyey, sidoo kalena ay wakhtigan ku dagaalamayaan garabka militari ee xarakada Xamaas, waa guutooyinka Ciisadiin Alqasaam. Gantaalka Kornet oo magaciisa afgarasho ee eribixinta tirada iyo xuruufta ah ee gantaalada loola baxa uu yahay 9M133 Kornet, waa gantaalka ka hortagga taangiyada iyo gaadiidka kala duwan ee teknikada ah ee gaashaaman. Kornetku waa nidaam gantaal oo Ruushku naqshadeeyey, gaar ahaanna uu soo saaray xafiiska naqshadaynta hubka iyo gantaalaha militariga ee Tula. Waxaa loo qaabeeyey in lala beegsado bartilmaameedyada gaadiidka dagaal ee gaashaaman iyo gaar ahaan taangiyada awoodda badan ee aanay hore waxba uga qaadi jirin in badan oo gantaalla ahi, gaar ahaan garnaylada garabka laga tuuro. Kornet waxa kale oo uu bartilmaameedkiisu yahay in uu dambaska ka dhigo guud ahaan gaadiidka teknikada ah ee gaashaaman iyo xataa dhufaysyada cadowga, isaga oo awood u leh in uu sakanna ku burburiyo bartilmaameedyadaasi oo markaaba olol, qaac iyo burbur xaalkoodu noqonayo. Inta aynan u gudbin sida ay Xamaas ku heshay gantaalkan Israa'iil joog iyo jiifba u diiday, tirada ay haystaan iyo qorshayaashooda dagaal ee ay u adeegsanayaan, bal aan eegno marka hore astaamaha uu leeyahay ee muhiimka ah. Waa astaamaha muhiimka ah ee uu leeyahay gantaalka Kornet, jiilka ugu dambeeyey gantaalaha lagula dagaalamo gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada. Waxaanay astaamahaasi kala yihiin sidan: 1, awoodda dhexgalka walxaha lagu rido. Gantaalka Kornet waxaa ugu horrayn loogu talagalay in uu galo oo xuluusho oo uu burburiyo baabuurta gaashaaman oo ay ku jiraan taangiyada dagaalku. Waxa uu dhex geli karaa hubka taangiyada casriga ah oo ay ku jiraan kuwa ku rakiban hub isku dhafan iyo kuwa qarxa. Astaanta labaad, nidaamka ku hoggaansanaanta bartilmaameedkiisa. Gantaalkan Kornet waxa uu sheegayaa hab hagis tiknolojiyadeed oo heer sare ah, kaasi oo uu xambaarayo leysarka awtomaatiga ah oo badh ah. Tani waxa ay la micno tahay in askariga ridaha ah ee gantaalkan hagaya uu ku hogaamiyo leysarka bartilmaameedka raadsanaya ilaa uu gantaalku ku dhacayo walaxda lagu liishaamay ama dhufayska ciidanka cadow ee lagu hagay. Howlwadeenka gantaalkan ridaya waxa uu xakamayn karaa marinka duulimaad ee gantaalka isaga oo isticmaalaya adeeg loo yaqaano joystick, isaga oo hubinaya saxnaanta iyo abbaarta mudan ee ah bartilmaameedka loola jeedo in lagu baabi'iyo. Astaanta saddexaad waa xaddiga uu ku duulo gantaalkani. Gantaalka Kornet waxa uu leeyahay awood uu ku xawaareeyo oo ugu badnaan dhan 10 kilomitir. Muddada uu qumucu ka soo baxo dhuunta qoriga Kornet, waxa uu ku duulo xawaare sare oo awood badan, waxaanu xawaaraha si duulimaad ka gudbi karaa masaafo dhan ku dhowaad 10 kilomitir. Sida aan soo sheegnay, si isla eg ayuu u waxyeelayn karaa bartilmaameedka lagu ridayo haddii uu intaasi oo kilomitir ka dhow yahay iyo haddii uu intaa ku siman yahayba. Astaanta afraad ee ka mid a astaamaha gantaalka Kornet waa budmadaxeedka. Gantaalkan ayaa waxaa ku rikiban oo uu afka hore ku leeyahay madax heer sare ah oo ka hortaga taangiyada iyo wax kasta oo lagu rido, kaas oo loogu tala galay in uu gudaha u galo bartilmaameedka lagu ganay. Qacda uu walaxda lagu riday ku dhaco ma qarxayo gantaalkani, balse waxa uu qarxayaa marka uu gudaha u galo hadba bartilmaameedka lagu rido, gaar ahaan taangiyada. Markaasi wixii ka dambeeya oo uu aaladda lagu riday ka dhigayo olol, qarax iyo burbur laxaad leh oo aan la saadalin karin. Taangiga lagu ridaa daqiiqado kooban ayuu ku noqonayaa dambas qiiqaya. Astaanta shanaad waa dhaqdhaqaaqa. Nidaamka uu ku shaqeeyo gantaalka Kornet waxaa sida caadiga ah lagu rakibaa meelo kala duwan oo ay ku jiraan baabuurta dagaalka dushooda, helikobtarada, dhul bannaan oo la dhigi karo inta loo fidiyo cagaha uu ku joogsado ee loogu talagalay. Arrinkaasi.
Waxa uu askariga adeegsanaya ee ridaha ah siinaya awood aad u sarraysa, waana in ay la guurguuri karaan goob kasta oo ay ka weerari karaan taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo dhuufaysyada ay doonayaan in ay holciyaan. Astaanta lixaad waa dhoofinta iyo kala duwanaanta. Nidaamka gantaalada Kornet waxaa loo dhoofiyey dalal dhowr ah, waxaana sidoo kale lagu sameeyey horumar dheeraad ah si kor loogu qaado awooddiisa. Ruushku waxa uu dalal dhowr ah ka iibiyey gantaalkan, balse ilaa iminka lama garanayo sida uu uga iibiyey ama ugu gudbiyey xarakada Xamaas. Balse khubarada militarigu waxay aaminsan yihiin in gantaalkani uu u soo maray dhinaca iyo Iiraan. Kala duwanaanshiyaha Kornet waxaa ka mid ah Kornet D oo ah nooca baabuurta teknikada ah lagu dul rakibo, iyo Kornet EM, kaas oo leh nidaamyo kala duwan iyo hagitaan aad loo horumariyey. Manduumadda ama nidaamka Kornet masaafada ugu dhow ee uu wax ka duqayn karaa waa 150 mitir, waxaana ugu dheer, sidii aan soo sheegnay, 10 kilomitir, waana masaafo ku habboon in lagu weeraro dhufaysyo loo soo gurguurtay ama taangi goob taagan ama maraya oo lagu jiheeyo si cardaaduqaha looga dhigo. Madaxyada qumaca ah ee gantaalkan Kornet dherarkoodu waxa uu dhan yahay 130 sentimitir. Qumaca gantaalka Kornet waxaa ku jira cufnaan walxo qaraxa weyn samaynaya oo aad u awood badan, walxahaasi oo culayskoodu dhan yahay ilaa 7 kiilo, waana culays askarta ku dagaalamaysaa ay si fudud u darandoori'i karaan oo kalba ugu gudbin karaan qalfoofka gantaalka Kornet ee ay ku gudbinayaan ama ka ridayaan. Waxaa sidoo kale la yaab leh in halbeegga nidaamka dabagalka ee gantaalkani uu yahay mid aan hore loo arag, waxaanu dabagelayaa oo raacayaa walaxda lagu riday. Xataa waxa uu awood u leeyahay in uu ka gudbo oo aanu qaban raadaarka ku rakiban saldhigyada la weerarayo ama ku dul rakiban gaadiidka dagaal ee la doonayo in lagu burburiyo. Xamaas iyo manduumada gantaalaha Kornet. Markii ugu horreysay sannadkan 2023 ayay sirdoonnada reer galbeedka iyo Yuhuuddu ka war heleen in garabka militari ee dagaalyahanada Ciisadiin Alqasaam ay heleen xaddi badan oo gantaalahan ah, gaar ahaan gantaalkan Kornet ee Ruushka lagu farsameeyey, taasi oo walaac weyn ku abuurtay taliska ciidamada dhulka, kuwa taangiyada iyo guud ahaan saraakiisha maamulka Yuhuudda. Khabiir militari oo ka hadlayay gantaalkani sida uu u taageeray kooxda Ciisadiin Alqasaam waxa uu sheegay in ilaa iminka ku dhowaad 200 oo madaxyo Kornet ah ay dagaalka u adeegsadeen, kuwaasi oo ay dhammaantood ku bartilmaameedsadeen saldhigyo militari, gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo gaar ahaan taangiyada. 99% bartilmaameedyadaasina ay ku burburiyeen. Taliska taangiyada Yuhuuddu waxa uu cabsi weyn ka qabaa haddii ay Israa'iil ugu dambayn go'aansato in ay weer dhulka ah ku gasho marinka Gaza, in kooxaha ku gaashaaman gantaalkaasi ay noqon doonaan carqaladda ugu weyn ee ay taangiyada Israa'iil wajihi doonaan, maadaama uu gantaalkaasi nooc kasta oo taangiyada Israa'iil ah baabi'in karo. Israa'iil ayaa ka mid ah maamulada militari ee adduunka ugu horreeya dhinaca isticmaalka taangiyada casriga ah ee dagaalka iyo xataa kuwa duug ah oo dib loo cusboonaysiiyey. Waxa ay leeyihiin noocyo kala duwan oo taangiyada dagaalka ah oo maraaxil kala duwan soo maray tan iyo dagaalkii 1963-kii. Noocyada taangiyada Israa'iil ee gantaalkani halista ugu weyn ku yahay waxay kala yihiin: taangiga caanka ah ee Merkava waa taangiga dagaalka ugu weyn ee ciidamada loogu yeedho ciidamada difaaca Israa'iil ay isticmaalaan. Merkava waxa uu howlgelayey markii ugu horreysay tan iyo sannadihii 1970-aadkii. Tan iyo markaas waxa ay soo mareen taangiyada Merkava dhowr nooc oo casriyeyn lagu sameeyey. Taangiga Merkava waxa uu caan ku yahay nidaamka hubkiisa horumarsan, xajmigiisa xooggan iyo sifooyinka badbaadada ciidanka saaran ee uu leeyahay. Merkava waxaa hore loo geeyey goobo colaadeed oo kala duwan, waxaana la caddeeyey in uu waxtar weyn ka geystay saaxadda dagaalka, balse iminka godkiisa ayay biyo ugu soo galeen kadib markii la xaqiijiyey in gantaalka Kornet uu daqiiqada ku burburin karo kaarahan ama taangigan. Noocyada kala duwan ee taangiyada Israa'iil haysataa waxa ay kala yihiin Magaash, Sabra iyo Bareeh. Ugu dambayn, xogtan ku aadan Kornet aan ku soo xidhno sida uu Ruushku guulo waaweyn uga keenay saaxadda dagaalka Ukraine ee uu u adeegsaday kumanaan kun oo gantaalahan Kornet ah, isagoo oo ku burburiyey taangiyada waddanka Ukraine. Waxaan filayaa in mawduucaasina uu xiise gaar ah lahaa, maadaama uu xambaarsanaa xog gaar ah oo ku aadan gantaalka Kornet iyo sida ay Israa'iiliyiintu walaaca weyn uga qabaan, Falastiiniyiintuna ugu faraxsan yihiin in ay heleen xaddi badan oo sawaariikhda Kornet ah.
Oo ay ku burburin karaan gaadiidka gaashaaman, saldhigyada militari ee Israa'iil iyo sidoo kale taangiyada dhibaatada ku ah shacabka Falastiin ee dulman, kuwaasi oo sannado badan sawaariikhda taangiyadaasi ka soo dhacaya ay dhibaataynayeen dadkaasi. Tan iyo mawduuc kan la mid ah inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.